Walaalahayga sharafta badan, maanta xagee u socona? Xagee isku daba ordayna, isku daba yaacayna baad u malaynaysin? De waa maantiyo vlog kale, vlog kale oo qurux badan baan aadaynaa. Vlog one day lagu maqnaanayaan tagnay, waan sii soconaa. Maasha Allah, ayaantaa waxaan ka bixi weyne mataqaanaa vlog iyo ororod iyo meelo aada ma fahanteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sinirida intaa Ramadaanka la gaarin, iska soo dalxiiso, iska soo vlog vlog, iska soo vlog vlogaysto, iska soo yaacan iri, sorry. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah subxana watacaala ba caafimaadkaana siiyey iyo awoodda. Ilaah subxana watacaala intii aan haysana ha u saqiro, annagana Ilaahay caafimaadkeena iyo farxadeena ha noogu wado. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan o dhan idinka ka dambeeya madaxa ay saarantihiin. Ilaahay idin sharfo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin ha idiin dambi dhaafo. Ramadaan kariim, Ramadaan kheyr qabtaan Ilaahay ka rajeyneynaa oo caafimaadkeeda iyo nabadeeda wadato. Ramadaankan Ilaahay subxana watacaala inagu gaarsiiyo baraaro iyo bashbash iyo caafimaad iyo dambi dhaaf iyo maqfiro. Iidana sidoo kale Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad sidaas si lamida Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabtida sharafta leh. Horta waa idin mahad celinaya. Aada iyo aada umahadsantihiin, aada iyo aada umahadsantihiin. 50,000 horta waa i gaarsiiseen, waana i dhaafiseen. Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa intaa iyo inka badanba laga helaa. Waxaan iska imaanay meel oo Karura Forest oo meeshii vlog aan inoogu soo sameynayay dalxiiska ah. Meelaha waa qaybihii koowaad. Roog baan soo qaatay, rooggaasaan dhigtay. Maasha Allah, waatan warbixinta meesha iyo afaaraheeda.
Hi guys, maanta xagee joognaa? Maanta waxaa joognaa Karura Forest meel la dhaho. Aniga maanta waa maalintii ugu horreysay ay imaaday Karura Forest. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Siday u taala bal fiiriya, baasha say u qurux badan tahay. Hala fiiri roogaas anaa iskale iyo juice-kaas meesha yaallo. Maanta saa u sharaxday, Ilaahay xaalkeeda og. Baby-yaalkayga waa kuwaas ay ku ciyaarayaan meeshaasay. Aniga wayba i dhaafeenba, way i daayeen. Maxay ahayd, farahay ka qaadeen. Maanta keligayaa meesha fadhiya, sidaan u fadhiyo relaxing. Meeshan horta waa meel aad iyo aad u qurux badan. Xoogaa murug haddaad dareemaysid, haddaad rabtid inaa wax maaragtaa aad ilaabin oo kale aad ku samaysid, sida inaa wax ku akhrisatid, wax ku samaysatid, wax kastoo ku dhiba halka fudayd bay ku noqonayaan. Waa saa aniga aaminsanahay. Waxaa iska imaada dad oo maalinmaha holidayga ah aa meeshaan la imaadaa. Families baa imaanayo, lamaanaa imaanayo. Maasha Allah, hadda waxaa soo caruur oo ciyaarayso, miisaska sharaxan, dadaa wada sharaxday. Qof kastaba meesha wuxuu isagu qabsanayaa miis oo u gaara oo isagu iska leeyahay, cidna ma ku qabsanayso. Maasha Allah, aad iyo aad ay u kala kacsan yihiin. Xataa Soomaali way jirta, gabdhaha waa Soomaali halkaas oo isku duuduubaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, aniga waa ka helay. Waxaama rabaa every holiday ama maaragta maalaha Saturdayda iyo inaa meeshaan imaadaan rabaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Vlogyadeedana way kala kacsan tahay. Waa geydad badan, hal geyd ma ahan, xataa geydad badan weeye. Maxay ahayd, gate C iyo gate A iyo ilaa dee gate ku dhamee ilaa A up to Z gate ah meesha ku yaalo. Every gate meesha rabto waa kasoo geli kartaa. La socod wanaagsan. Juice soo qaadanay iyo cunto meesha yaalaan. Adiga haddii aa maxay ahayd aad gaajaysan tahay, meeshan ha isku imaan, because meeshan wax meherad ma lagu sameeyo, meherad ma lahan meeshan. Ta ugu xun waxaa waaye meherad iyo waxaa cunto waxaa cabtid kama helaysid. Duurduur oo lagu yiri iska gal waaye. Duurkaasoo kale fiiriya, waxaa ku jiro maxay ahayd, xayawaano oo kale ku jiro. Maxay ahayd, waxaa ka helaysiin daanyeero, ifa xayawaan oo aragtid waa ka helaysaa. Maasha Allah, hameen haddii aad ku lintid cid kaasoo helaysa ma lahan. Waa care Ilaahay, dhul Ilaahay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ay qurux badan tahay. Haddana dad Soomaaliyaaba soo galay meesha, wakas xaggaa laga soo galaa meeshaan. Aad iyo aad ay qurux badan tahay. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Vlogyo badanaa soo sameynayna aniga ilmahayga, insha Allah. Mar kastana waa arki doontiin meeshaan gate kaste, sabti kasta gate cusuba idin tusi doonaa.
Wiilkaygiina xagee buu fuulay? Geed dheero halkanuu fuulay. Asxaabay, geedkan wuu ka dhacaya, maruu kasii dhacay, maruu kasoo dhacay. Allaba ayay markana marka sidaa udha marba meel buu ku boodiy. Hadda wataa gabadhayda day dhulkay kusoo dhacay, surwaalkeedii wada dhiiqo iyadoo wada wasaq buu dhaqo. Dee maanta maalin dabaaldega camal ay la tahay, ma fahanteen? Because ilmo meeshaan oo kale la keenay oo intii lasii daayay la dhahay free baatiin, maxay samayn doonaan? Maxay samayn karaan? Dee waad iska garanaysiin waxay samaynayaan. Aniguna maanta waaban ka nastayoo marba geed yaroo qabowba intaan roog dhigto baan iska seexda.
Halkan waan imaadnay, buskudka iyo maxay biyaha juuska baan wadanaa. Mar waan cunaynaa, mar waan ka tegaynaa, mar waan kusoo noqonaynaa. Mar cuntadii kolley anagu xilli waxaan iska nimaadnay duhur duhur 12-kii meelahaasay ahayd, mise 6 saac bay ahayd, mise 6 oo duhurnimay ahayd. Intaba markaan soo quraacana, waan soo qadaynay baa ka wadaa, oo gaajana may ahayn, ma garateen? Laakiin buskud iyo sharaab baan soo qaadanay. Geed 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 baa loo kala qabsanaya, reerba geed bay qabsanayaan, reerba geed gaaray qabsanayaan, ma garateen? Miis iyo geed baa qabsanaysa, anagu miis iyo geed baa qabsanay. Ayr baan waxayna ku dhuuqaynaa, marna ku cabaynaa, marna ku qurqurinaa, marna ku cunaa. Anigu buskudkaas iyo meeshaas waama ka helayo, ilmihii anaaba ka dhameeyo, wixiiba anaa cunay baan ku yiri. Halkaasaan ayro gubin iska fadhinaayo, waxyaga aan cunaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi meesha qabowga iyo naacawda ka dhacaysa iyo jawiga degan iyo farxadda iyo baashaal. War maalinta iida meel kale iguma ogdeen, halkanaan imaanaya, ciddii soo raacisa ay soo raacday, ma garateen? Maasha Allah, anigay gabadhaydii markii aanu saa u nimaadnay, aayar jees baan isku niri, wax ayar sharaabka yar baan cabaynaa, ma garateen? Waxaan jeclaa miisig yar inaan idiin soo korsaaro, laakiin waxay igu dhacay, mataqaanin, copyright bay iga noqotay. Meel kasta xataa waan filteraan idhi, meel kastoo ka raadiyay, waan soo dejiya, copyright, copyright. Muuqaalkan saddex marba soo geliya malinaya, mar kasta copyright baa liisoo diraya. Marka wallaahi ma garanayo, bal niyo hadaa igu dhaantiin soo sheego copyright la-aanta meeshee laga soo saarta, xagee weeye? Anigu de maxaan ka aqaana? Miyaan garanaya anigu? Miyaan isfaanaya? Meel aan ma aqaaniye, meel laga soo saarta liisoo sheego. Anaa xaggaas xabad miisigaan soo saaran lahay. Dee waxaan cod horta lama wada gaarsiin karo, lama maantoo dhan ma qaylin karo, ogtiin waa xabeebsanayaaye. Bal insha Allah ila soo socodsiiya, maxay ahayd meesha copyright la-aanta laga soo saarta, asxaabey? Wataa islaanteerada ordaysaa la hoogaye, caadi caadi aan markii dambe u orda, ma garateen? Waa iska baashaana, waa iska ordin, alxamdulillah. Wiilkayga is cayrsanayna, tartamayna, ma garateen? Halkana waxaa waaye leexayso mise wiifo waa ahayd baan isku ruxaynaa, wiilkayga igu ruxaya. Xataa mar intuu ul qaato buu arki doontiin idili doonaa, wuu idilayaa. Marka asxaabay, horta aada iyo aada umahadsantihiin. Insha Allah vloganba haddii aan dhameey Ramadaanka maxaa inoo soo duubaa? De vlog ileen ma jiro Ramadaanka, cidina vlog soo duubi mayse. Vloga iyada aan soo duuba iisoo sheega insha Allah. Vlogyadaas baan maxay ahayd aada iisoo sheegtiin baan soo duubi doonaa. Maxaan soo duubaa Ramadaanka? Ma routine mise vlog? Waxaan soo duuba bal iisoo sheega insha Allah. Routine oo maalin kasta afurka ahna dee waa ku caajisaysiin haddii aan soo duubo. Qofna dee uu maalin kasta routine ma soo duubi karo oo dee lama, anigu waan soo duubi karaa, waxba ilama ahan, laakiin dee idinkood ku caajisaysiin waxaa fiican marba wax yaroo funny funny ah maaragta inaa maaragta qofka u keentid. Marka insha Allah idinkaa laigaga sugayaa Ramadaanka waxaa inoo soo duub. Ramadaanka ma qisooyin baan kasoo dhigaa? Maxaan kasoo dhigaa? Bal Ramadaanka iila soo socodsiiya insha Allah. Dee Ramadaan kariim, Ramadaanka wayba timaada haddoo waxbaba kama harsana, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala baa maxay ahayd ku mahadsan oo inay Ramadaanka Ramadaankeedii kale caafimaad inagu soo gaarsiiyey. Waxaan umalaynaya dee waxba kama harsan, one day baa ka harsan, one day ka yare. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha inagu gaarsiiye maalintaana baraaro iyo nasiib kuwii leh baa gaaraya. Nasiib Ilaahay hayna siiya aan ku gaarno. Door aada iyo aada umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Horta 50,000 oo aa i gaarsiiseen, 50,000 oo subscribe, weliba 50,000 iyo xoogaa waan sii marayaaye. Wallaahi sabraysaa iga dhigteen, aada iyo aada umahadsantihiin, waan ku faraxsanahay, waana idinku mahad celinaya, aada iyo aada idinga mahad celinaya asxaabteyda. Midda kale waxaan idin sheegaya, anigu de abaalgudka balaayaan ku qabaaye, nacnac qori baan idiin qaybinaya. Maxaa kaloo walaal maxaan kaloo qaybin karaa? Nacnac qori baan qaybinaya insha Allah. Nacnacaas de qofkii soo gaarana waa alxamdulillah, qofkii soo gaari waayena dee dhib ma lahan, 100,000 baan idinku xusi doonaa, ma garateen? Marka asxaabay, aada iyo aada umahadsantihiin. Wallahi walaalo qaaliyaa tihiin oo ii kacay oo qalbi furan oo jecel meel wanaagsan oo qurux badan inaan kasoo muuqda jecel baa tihiin. Ilaahi subxana watacaala ha idin jeclaado meesha quruxda badan aa ila jeceshihiin inaan gaaro.
Ilaahayna ha idinla jeclaado. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Anigana waxaa noqonaya gabar dadaasha, insha Allah, inta tabarteeda. Maalin kasta video baan soo gelinaya, ama video xun ha noqdo, macnaha video qaab daran ha noqdo, ama video fiican ha noqdo, intabe wixii aan duubi karaan soo gelinaya, Ilaahay hadduu idmo. Dee wakaa jeesti baa ka dhacaysa, waa gelinkii dambe waanu sii baxaynaa, ma garateen? Markii aan marba xoogaa soo wareegno, soo wareegno, soo wareegno, waan imaaneynaa, waxbaan ku tuuranay, haddana waan noqonaynaa haddana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad buu Ilaahayna siiyey. Ilaahi subxana watacaala bayna u sugnaatay, maxay ahayd, mahad u sugnaatay. Marka asxaabteeda qaaligaa, 100,000 goormo kalaan qabsadaa? 100,000 15-ka Rabadaan kama qabsadaa mise goortaan qabsanaya? Iisoo sheega, insha Allah. Anigu 15-ka Ramadaanka waxaan leeyahay, insha Allah, waa inaan 100,000, 100,000 oo subscribe gaarna, because hadda 50 iyo xoogaa baaba marina, alxamdulilah. Waan dhaqaajina haddana sideedini caadada ahayd, duurduurkii baan ku noqonay, duurduurkii baan galay. Marba waa kasoo noqon, marna waa dhaqaaq. Qofkii hilib leh oo buuran halkan waxaan ku iri 7 beriba ku caatoobaya. Anigu waxaan iska dhiilaa dad intayba trip caadiya soo aadaan oo meeshaan soo galaan, guryana way leedahay la seexdee, dhowr beri ha joogeen baan anigu dhihi lahaa, oo ha ku socdeen duurduurka. Hadda meeshaan cabsi cabsi soo maaha, masmas baan ka baqay shalay. Waxaan ku hayay alla maska, alla maska, alla maska baan ku hayay, ma garateen? Marka asxaabi, meeshaana masmas baama ka baqay walaahi, oo waa meel maaragta duurduur ah oo laga cabsoonayo, cabsi cabsi le. Waaw, waxaa imaanay meel aada u qurux badan oo biyo leh. Ciyaalkayga biyihiiba ku tuurtuurayaan dhagax. Waxay arkeen, mataqaanaa, dad oo maxay ahayd, funny funny oo niman iyo naaga isla socdo, oo cadaan iyo Afrikaan iyo madow kale iyo anagu Afrikaan baana iskugu jiro. Wax yar ku tuurtuuriya biyaha, markaas biyihii dhagax iyo dhooqa ka buuxiyaan, ma garateen? Ciyaalkayga waxay u moodeeyeen wax lagu tuuray, wax kasta oo meesha yaalla in lagu tuuro, maasha Allah. Marka asxaabi, wallaahi aada iyo aadaan u qoslay. Waxay ka buuxiyeen, mataqaana, dhagax waaweyn. War iska dhig, war iska dhig baan leeyahay. Anigu meel halkan aan u fadhiya, waad arki doontiin oo marka dambe soo wada fadhiya, bal day dhagaxu ku tuuri intuu leeyahay. Ala gelin dhakuul muxuu ka kasaadi weeye wallaahi. Dhagaxa marba aan caadiyan bay tay qaataan, bay ku halgaadayeen, maasha Allah. Waanu ka tagnay, waxaan aadnay haddana hawd kale, meel kale oo hawd ah, biyo kale baan haddana aadayna. Mar meesha dee meeshan quruxdeeda, alxamdulilah rabbil, aada iyo aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Dalxiis wallaahi way ku wanaagsantahay. Aniga haddii la dhihi lahaa meesha bil joog, wallaahi bilaahi bishaas waan joogi lahaa, oo maxay ahayd, kama soo xiisi lahayn magaalana, uma soo xiisi lahayn, because meeshan waa meel aada iyo aada u qurux badan oo aada u kala kacsan, u qurux badan weeye. Qofna markaa qofna ma diidayo. Sorry, habeeba maanta igu jirtee. Marka qofna ma diidayo, qof kasta wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, meeshaan oo kale inuu imaado oo iskaga baashaalo, iskaga farxo, iskaga qosqoslo, oo jawiga kusoo qaato, murugtii waxa ay iskaga bi'iyo. Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu kitaabkiisa Qur-aanka ay saligiisa soo qaato halkan, waxaan ku iri dembi dhaaf ba wale waa loo dambi dhaafi lahaa, because wax ku buuqayana ma lahan. Wax hadduu sali akhrinaysa laxsan ama istakfiraysanaya, astakfaar akhrisanayo, cid ka dhexgelisa ma jirto. Mana lahan wax oo cabsi cabsi ah ama wax laga baqo meeshaan ma lahan. Waa keli dad baa waardiyeeya, daroon baa lagu waardiyeeya. Waa meel happy ah, wax murugo ah ku qabsan karta ama meeshaan risk oo ka baqi kartid ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de dadkii raba inay maaragtaa in badan ay toobad keenaan, waxaan dhihi lahaa anugu halkan inta iska yimaadaano xabad gogola qaataan oo meel dhigtaan, ama roog yar soo qaataan oo sideedoo kale ay meel dhigtaan, ay iskaga toobad keeneen, Ilaahooda ha ku caabudeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka asxaabey, waxay dhaheen wiifow ilaa shalay ugu lahayn, wiifowga nagu rux, wiifowga nagu rux. Naftiba ii keeneen, naftii, ma garateen? Markaan wallahi in yar fadhiisto, haddana kaalay nagu rux, kaalay nagu rux bay bilaabayaan, ma garateen? Marka aniguna waa nastay, waxaan ku yiri hadda balbal isku ruux, halkanan in yar fadhinaya, isku ruxa, ma garateen? Gabadhayda markay in yar joogto waxay dhahaysaa, "Kaale maama, igu ruux, kaale." Aad bay u jecel yihiin ciyaalku wiifowga, aqaan waxay u jecel yihiin amase leexaysada, aad bay u jecel yihiin. Gabadhaydu maba daaleysaba, xataa way ii diiday inaa in yar fadhiyo. Marba waxay leedahay intay ii timaado, "Maama, kaale igu ruux, maama, kaale igu ruux," bay leedahay, ma garateen? Marka ciyaalka oo ciyaal waa garanaysiin, meel la keenay dalxiis Nafti kaa qabanaya. Wiilkayga inta badanna lamaba joogo, saas uu wareegayaa, marba meel buu tegayaa, marba meel. Halkana way keeneen haddana, kaale nagu rux, kaale nagu rux. Daanu ma meel ruxid baan aqaanaa, ma meel ruxid baan aqaanaa? Wallahi waan ku qoslay. Marka waan iskaga ruxruxaya. Murqahay gooyeen, murqahay gooyeen, ilma Cali Quful, murqahay gooyeen. Shalay ereygaa ilma Cali Quful waa ii halhays. Marka sorry, waan iska dhahaa, qof kastaan ku dhahaa, marka wax kale khalada ulama jeedo. Asxaabi, haddana halkan ka war gabadhayda marka hore wax fiican bay moodisay, marka halkaa marisay haddana way baqdaa, layga dejiya, layga dejiya, ala bay bilowday. Oo meesha waxa weeye meel lagu dhacdhacayo kale bay weeyaan. Marka maasha Allah, marba meel ka bax, marba meel taga, marba meel ka bax, ayba waqtigoodii kusoo dhamaysteen shalay. Xalay waxaan guriga imaanay xilli dambe oo anakoo daalan daalan. Cashadii baan waxaan ku karsanaya, yaa Allah, rafaad baan wallahi cashadii ku karsanay. Alxamdulilah, kolley way soo farxeen, way soo farxeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidda mise bacda Ramadaanna inaan meelo kale qurux badan ama meeshan oo geedad badan bay leedahay, saan idiin sheegay, geedad badan bay leedahay. Geedadkaas maaragtaa, geedad kamid oo kale oo qurux badan inaan idiin soo duubi doono, ayakana aan geyn doono baan insha Allah rajeynayaa, Ilaahay haddii laga helo. Marka maasha Allah, asxaabey, aada iyo aada umahadsantii. Asxaabey, TikTokaygana iiga qaado dhulko sida YouTube-ka. Waxaan rabaa YouTube-ka iyo TikToka inay tartamaan. Aaway team TikTok iyo team YouTube? Tartan baa idinka dhexeeya niyow, waxaa idinka dhexeeya tartan oo TikTok iyo YouTube u dhexeeya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ree TikTokow, ree TikTokow, sida ree YouTube inaad maaragta aada ii kala kicisaan oo dee meesha iga qaadaan dhulka. Waa maxay TikTokiga walaal aan 30,000 xataa weli gaarino. Alla ma ooya hadda inaan iska ooyaa jeceshiin, wallaahi baan malaynaya de mana jeclin. Ree TikTok baa laakiin jecel inaan iska ooy. Ree YouTube ka ay meel wanaagsan iga soo saareen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, waa iska kaftamaya asxaabteyda, qofna ima necb, qof kastana horumarkayga wuxuu jecel yahay inaan meel kasoo baxo, inaan meel gaaro, naag adag adag inaan noqdo. Dadaalkiinana mid maaragta ciid hee hal bacaad lagu lisay ka dhigi maayo. Warda af Soomaaligu wuu igu dhegdhegaa walaal, anugu kama wada de macnaha Af Soomaali ma aqaaniyo, dee qarba joogi leen ma ihiye. De dadka waxaan ahay af Soomaaligu u gaskaso maaragtay oo hadalkas ku taruruxiya ahay, ma fahanteen? Marka wixii khalad khalad, wallaahi markaan fideoyada aan cod ka saaro aan dhegeysta hadhow aad baan u qoslaa, because wax baan isku taruurixiyaa, wax baan dhahaa, maxay ahayd, sheeg, wax aan loo baahnayn baa meesha xataa keenaa. Meeshaan ka warama waa meel biyo, biyihii markii agtoodaan fafadhinaa, biyihii cawdkoodii baa nahaya. Aad bay u qurux badan tahay. Way ii sheekeynaya marka ciyaalkaygu xitaa waxay igu leeyihiin meeshan waxaa jooga libaax. Wiilkaygu iga bajinaya, waxaan leeyahay alla meeshan haddii nalagu cuno ka waran, xaggee aadaynaa baan leeyahay. Maxay ahayd? Marka wuxuu leeyahay isaguna libaax baa jooga, bal fiirso saasuu kugu dhahay leeyahay, way iga cabsiinayaaba. Markaasaan anigana baqaya, waxaan leeyahay hoogayey, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan baa ku leeyahay. Ayagana way iga cabsiinayaan ka waran. Marka asxaabi, aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan umalaynaya si qurux badan inay ila soo dalxiisteen, meelo badanna inaan idin soo tustusay. Sidii anigu aan dalxiisi markii aan vlog dalxiis oo kala daawanayo, jawiga dalxiiskaabaan galaa. Anoo hadda jawi Ilaahay xaalkiisa ogyahay ku jira baan jawigii dalxiiska galaa. Marka waxaan u malaynayaa jawigii dalxiiska in aad igula jirteen oo aada gasheen baan u malaynayaa. Si aada iyo aada u qurux badanna aada iila soo dalxiisteen, jawi degana aada ku joogtiin. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa faraxsantihiin, markasta ii faraxsanaada, markasta inaa ila qosashin ila faraxdiin waan rabaa. Walahi waxaan jeclaa meelo badan oo indhihiina soo jiidanayo qurux badan sidaad ii sharafteen. Daana waa inaan clipyo qurqurux badan idinku sharfaa, laakiin de qoftu waa fresh, waa fresh oo waa weli ma garateen. Qofkuna markuu bilow yahay de waad iska garanaysiin, waad iska garanaysiin dhibaataday leedahay, waa fahmi kartiin, ma fahanteen? Marka aada iyo aada umahadsantihiin walaalahayga qalbiga. Ilaahay khayr badan siiyo insha Allah. Waa inoo 15-ka Ramadaanka iyo 100,000 oo subscribe. Masku raacnay mise iskumanaa raacin? Dood hadduu ka jiro commentiga haliigu soo qoro, hadduusay dood ka jirinna Dee kamaba jirto, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Videogan mid lamida intaa ku kulman waxaan idiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.